Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aan ku eegayno waxqabadka shirkadaha kala duwan ee Xaaji Maxamed Jabuutaawi. Socdaalkii ugu horreeyey ee dhaqdhaqaaqa ahaa ee lagaga hadlayay sidii magaalada Laascanood loogu heli lahaa soolar ayaa dhowaanahani wuxuu ahaa mid si weyn looga hadalhayay gudaha magaalada Laascanood. Waxqabadada kala duwan ee shirkadaha kala duwan ee Jabuutaawi ay ka qabteen deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxay ahaayeen kuwo aada u fara badan, kuwaas oo isugu jira dhisidda iskuullo, taabagelinta in la dhiso garoonka magaalada Laascanood. Haddaba dhowaantan ayaa mashruucii ugu ballaadhnaa ee ka hirgala gobolka Sool ayuu bilaabay Xaaji Maxamed Cabdi Caraale Jabuutaawi, kaasoo hirgelinaya soolar loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dadka qaybihiisa kala duwan. Muuqaalkan idiin muuqda waa wafdi aada u ballaadhan oo ka yimid waddanka China oo ku soo socda gudaha magaalada Laascanood si ay uga qayb qaataan arrimo fara badan oo ay ka midka yihiin sidii loo heli lahaa soolar iyo leydh cadceedda ku shaqeeya, kaasoo ay ka faa'iideystaan bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Muhiimadda ugu ballaadhan ee shirkadaha Jabuutaawi ay qabtaan ayaa waxay tahay mid ay si weyn u dareemaan shacabka magaalada Laascanood ku dhaqan. Mas-uuliyiintan Chineyska ayaa lagaga hortegay magaalada Laascanood oo meel u jirta 15 kilomitir, halkaasoo ay ku soo dhoweynayeen dadka deegaanka qaybahooda kala duwan. Waxaana si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey Maxamed Jabuutaawi iyo wafdigiisa.
各部落的长老，你们好。
Wuxuu yidhi marti sharafta meesha isugu timid, cuqaasha iyo salaadiinta dhammaan aad baan idiin salaamaya.
今天我来到阿斯安纳，拉斯安纳，我感受到朋友们的热情和友好，我非常的高兴。
Wuxuu yidhi weligee maana arag meel saana loogu soo dhoweeyey, waa markii koowaad aanu aragno magaalo dadkeedu saa u fiican yihiin, waxayna ka turjumaysaa buu yidhi dadku say ugu macnaha ugu baahan yihiin dad horumar iyo soo gaadhsiiya.
我们中国中兴公司来到拉斯安纳，不是仅仅的为了生意而来，而是为了帮助拉斯安纳发展而来。
Wuxuu yidhi kambanigaygu uma iman meeshan inuu ganacsi un ka sameeyo ee inuu ka shaqeeyo magaalada iyo horumarkeeda baanu halkan u nimid buu.
下一步，我们中兴公司将和穆罕默德先生共同在这建一建太阳能发电厂。
Wuxuu yidhi waxaanu xidhiidh wanaagsan la leenahay Mr Maxamed oo kambaniga la shaqeeya. Wuxuu yidhi waxaanu samayn doonaa meel weyn oo soolarka laga maamulo oo magaaladoo dhan laydhka si loogu xidhi karo. Wuxuu kaloo yidhi laydhka magaalada waan ognahay inuu qaali yahay, Maxamed baa noo sheegay. Hadda kadib laydh taya leh oon 24-ka saac goyn, midda kale qiimihiisuna aada u dhiman yahay baanu idiin soo xidhi doonaa insha Allah.
以便解决我们拉斯安纳用电困难和用电昂贵的问题。
Wuxuu yidhi waanan maaha keliya inaan laydh kala shaqayn doonee Maxamed, arrimo badan oo ganacsi aan kala shaqayn doonaa, shirkado badanna waan usoo tilmaami doonaa magaalada Laascaanood.
我们希望能得到拉斯安纳的朋友们和长老和政府的领导的支持。
Wuxuu yidhi waxaanu rajaynaynaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo dowladda Laascaanood ka dhisan inayna caawiyaan oo aanu ka helno taageero buuxda.
让我们一起为拉斯安纳的发展共同努力。
Wuxuu yidhi aynu wada dadaalno si aynu Laascaanood uga dhigno magaalo ka mida magaalooyinka caalamka si ay ula tartami karto.
好，谢谢大家，谢谢大家。
Aad baa
Gobolka Sool kuwa ugu qiimaha badan, kuwa ugu waxqabadka badan, kuwa ugu sharafta badan, kuwa ugu dalka jecel, kuwa ugu dadka jecel. Wafdigaas oo ahayd shirkad Shiinaysa. Waxaanu soo dhowaynaynaa wax alla wixii waxqabada ee loo qabanayo ummadda Ilaahay ku beeray gobolka Sool. Waanu soo dhowaynaynaa, diyaarna waanu nahay. Waxaanu idinla diyaarsannahay dhulkii aad dhisan lahaydeen, intuu doono ha noqdee, annagaa idiin hayna. Shirkadahaanu soo dhowaynaynaa, warshadahaanu soo dhowaynaynaa, laydhkaanu soo dhowaynaynaa, biyahaanu soo dhowaynaynaa, caafimaadkaanu soo dhowaynaynaa. Nabadgelyada gobolkuna wax yani la tilmaami kara maaha. Waxaanu ku faanaynaa ciidanka militariga baa jaamacadaha dhigta, wax lagu faano weeye. Waxaanu soo dhowaynaynaa nabadgelyada. Nabadgelyaduna waa caadi, indhihiinaad ku arki doontaan insha Allahu tacaala. Wixii maxaa la yidhahdaa annaga aad nooga baahantihinna waa naga diyaar.
Waxaanu idiin ballan qaadaynaa haddii aad tihiin Sool, Sanaag, Cayn, meel kasta oo lagu ceel qabo laydh, waa fayska hore inaannu ciiltire kaga dhigno. Mandeelana aynu haddii Alla idmo taageerno. Mandeelaanu bixiya wiilka yar. Waxaan idiin sheegayaa, waa inaga soo ballan qaadeen kumbaniga aanu itifaaqiyadda lala soo galay, waa la joogay. Nimanka China waa dad u daacada inay dalka iyo dadka wax u qabtaan. Khaa'imiin maaha, tuug maaha. Dadka intay meel dhigaan kama tagaan Shiinuhu. Shiinuhu meel weligii nin tuuga lagu qabtay ma jiro oo China waa kuwii laamiga aynoo sameeyey aynu weli saarannahay. Waxaan idiin sheegayaa, waa inaynu ilaashannaa nabadgelyadooda iyo teenna iyo nolosheenna. Waxaa idiin daba socda kumbaniyadii macdanta, kuwii biyaha, kuwii caafimaadka, kuwii haddii abedekadala waxbarashada. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaad meel walba meel walba ku raaxaysataan idinkoo degan oo laydhku koone ilaa koone idiin gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaanu soo dhoweynaynaa wafdida faraha weyn ee marhka weyn ee aan caadigaba sinaba caadiga aanu ahayn ee uu wado Maxamed Jabuutaawi Cabdi Caraare. Waxaannu leenahay waa alxamdulilah, maanta mar haddaad noo keentay laydhkii oo dhaanayda, laydhkii oo soolara, laydhkii oo qiimo jabana, laydhkii oo 0.5 ah, laydhkii oo aan laga walaacayn Sool, Sanaag, Cayn, Taleex, Xudun iyo weliba Boocame iyo Baraaxa, intuba waa salaamaysa. Aad iyo aad bay u salaamayaan odayga, waana soo dhowaynayaan. Waxa weeye ninkii ugu da'da yaraa gobolka Sool.
Waxaan kaloo ballan qaadaynaa, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay xarumaha dawladda, hadday tahay waxbarashada, intaba laydhka bilaash baan uga dhigaynaa. Masaajidada intaba, goobahaasoo dhan bilaash baa looga dhigaya laydhka. Waxay kaloo wadaan system riigag oo biyo soo saaraya, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Waan wadnaa waxqabadka ugu horreeya, 2 bilood gudahood bay ku qabanayaan. Dee insha Allah reer Laascaanood indhahooda waxbay ku arkayaan, indhahooda waxbay ku arkayaan, waana u wadnaa. Iminkana magaaladay kantaroolayaan, si deg degana way ku gelinayaan leyrka.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena. Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena. Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena. Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena.
Wafdigan ayaa waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Laascanood, iyagoona la kulmay waxgaradka, odayaasha iyo cid kastaoo ka qayb qaadata horumarka gobolka. Waxaana lagu soo dhoweeyey hoyga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, halkaas oo uu ku qaabilay wafdigaasi, una sheegay in ay muhiim tahay in kor loo qaado horumarka, gaar ahaan soolarka iyo cadceedda, oo fikradani uu iska lahaa Maxamed Cabdi Caraale Xaaji Maxamed Jabuutaawi. Waxayna bulshada magaalada Laascanood si weyn ay ugu indhataagtay mashruucaasi ku dhiirashadiisu ay tahay mid muhiim u ah bulshada, taasina ay faa'iido fara badan u keenayso.
Waxaanu kaloo mahad celinaynaa maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo ciidanka nabadgelyada iyo ciidanka qaranka, dhammaan cidda ka soo qayb gashay meeshan. Saaka wax dhaliila halkan kaga hadli mayno, waxaanu kaga hadlaynaa wixii horumar iyo waxqabad ah. Ciddii keentana waa ammaanaynaa, saxaafadda iyo ummaddana waa u sheegaynaa, caalamkaan u sheegaynaa.
U mahadnaqayaa garaadka, Garaad Jaamac, iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo maayarka magaalada, wuxuu yidhi, iyo inta kale bulshada kala duwan ee reer Laascaanood.
拉萨的人民是如此的热情，是我来之前没有想到的，我非常的激动，非常高兴啊！
Wuxuu yidhi weligii maan arag meel sidan dadka loo soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi reer Laascaanood runtii waxaanaan weligay arag bayna tuseen, waanuna ku faraxsannahay, yidhi, waanu ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay.
我们中国中兴太阳能公司会用太阳给我们提供更廉价的能源，帮助我们城市发展用电。
Wuxuu yidhi waxaan idiga ballan qaadaynaa haddaanu nahay Jongwo Jong, waa shirkadooda magaceedii, waxaan idiga ballan qaadaynaa in magaalada aanu keenno laydh ku filan magaaladoo dhan oo ku shaqaynaya tamarta cadceedda.
让我们在中国也是有公司的商会，通过我的回去的宣传，我会介绍更多的中国公司来过来投资。啊。
Wuxuu yidhi dalkan waxaanu ka damacsannahay arrimo badan oo ganacsi. Ma ahaun inaanu nahay shirkad dab ee waxaanu kaloo haynaa shirkado badan oonu annagu sahan u nahay. Maanta waxaanu ku nimid halkan sahan, buu yidhi. Dee aragti fiicanna waanu ku qaadanay gobolka iyo magaalada dadka ku nool, aadna way noo soo dhaweyn, aadna waanu ugu faraxsannahay. Markaanu noqonana, wuxuu yidhi, shirkado badan ayaanu warkiina gaadhsiin doonaa insha Allah.
我通过今天的观察，我更有信心和这穆罕默德合作建太阳能工厂，以提供更廉价的能源电价。
Wuxuu yidhi Maxamed wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa, buu yidhi, haddaanu nahay shirkadda Zhongxing Taiyaneng Gongsi. Wuxuu yidhi hadda kadibna insha Allah waxaanu ku tala jirnaa inaanu sii ballaadhino wada shaqaynta aanu la leenahay madax Maxamed.
Wax walboo lagu dadaalaa waa la gaadhaa, wax walboo la doonana waa la gaadhaa. Waxyaalo badan baan ka hadli lahaa, laakiin guri isin baan joogaa. Waxaan warkayga ku soo koobayaa, shirkaddani waxqabad bay keentay dhaba. Shirkaddani 0.3 bay ka qaadaysaa iyo 0.5, insha Allah biidni Illahi kariim. Masaajidada iyo caafimaadka iyo xarumaha dawladda iyo waxba bilaash baa laga dhigayaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, aana wax qabsanno. Magaaladeenu nabad maaha baa la yidhi, nabadda dadkaan tusno. Bil 2 bilood iyo dheeraad baan Dubay iyo Hargeysa joogno oo lalahaa amni maaha. 16 nin bay ahaayeenoo ninkaa keliya iga soo raacay. Waa saxaafad waddanka lainoo geliyey. War dadkaan wax la qaybsanno, dadkaan wax la boobno, markhaati ahaan mayne, markhaati ahaan mayne. Dadkaan wax la boobno oo ummaddaan ku dhex jirno oo gobolkeenna horumarinaga gaadhsiin karnee. Dhalinyaroy, horumarkaan ka qayb gallo.
Master Chin oo ah khabiir ka tirsan khabiirada dalka China, qaybta energy-ga, kambaniga Jabutawi Sheekh Maxamed uu isagu mas-uulka ka yahayna ay wada socdeen. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Sidaa uu sheegay Master Chin, waa hordhac weeye. Dalkani waa dalkii idinkuna aad hore wax uga qabateen weeye.
嗯，这个是这个国家，就是你们以前干过很多事情，我们也记得。
Waxaanu leenahay soo dhowaada. Shacabka magaalada waad aragteen.
看到了这边的人民，
Magaaladu waa nabad weeye.
这个城市很和平，
Dalku waa nabad.
整个国家很和平。
Kambaniga energy-gana aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
太阳公司我们热烈欢迎。
Dadweynahana waxaanu leenahay competitionka ama gudaha la jooga ama dibadda la jooga, dadka deegaanka ka soo jeedaa, dalku waa hodan.
我们告诉大家，告诉每个人这边
Ha loo soo noqdo, competitionkana ha la badiyo, kambaniyaduna waa badanayaan haddii Ilaahay idmana. Sida uu sheegay Master Jin, Kambiniyaal kalaa imaanaya. Waxaanu leenahay welcome, ku soo dhowow Master Jin de Laascaanood. Waxaan ku leenahay welcome, welcome to again. Insha Allahna waxa weeye waxaad qabataanna waa arki doonaa. Shacabweynaha reer Laascaanoodna sida qiimaha usoo dhaweyseen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Sheekh Maxamed oo kambaniga Jabuutaawina waxaanu leenahay horumarka aad ku tallaabsatay iyo hawsha aad ku jirto, ummadduna horey kuugu ducaysay, adigana Ilaahay kambanigaaga iyo ubadkaaga iyo maalkaaga kuu barakeeyo. Reer Laascaanood idinkana Ilaahay ha idin barakeeyo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena. Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena. Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena. Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena.
Wafdigaasi kadib waxa ay bilaabeen shirkadda Gurmad ee soolarka ee Maxamed Jabuutaawi iyo wafuuddii kale la socotay inay u ambabaxaan waddanka China, siday halkaasi ay u wada saxiixan lahaayeen heshiisyo sidii loo taabagelin lahaa nidaamkaasi. Xaaji Maxamed Jabuutaawi ayaa wuxuu kulamo la qaatay shirkadaha ka jira waddanka China, gaar ahaan shirkaddan uu qandaraaska la qaatay, kaasoo ay ku kacaysa lacag malaayiin dollar kor u dhaafaysa sidii soolar loo keeni lahaa magaalada Laascanood. Sidoo kale wuxuu la kulmay madaxda iyo mas-uuliyiinta waddanka China magaalooyinka shirkadahaasi ay ku yaalaan. Waxa uu kaloo la kulmay safiirka waddanka Soomaaliya u fadhiya waddanka China, taasoo uu xidhiidh fiican ganacsatada Soomaaliyeed iyo safiirku ay ka dhexayso. Kulamo isdaba jooga ayaa waxay ka dhaceen magaalada Hargeysa. Qalabka uu soo iibsanayo shirkadani ayaa waxa ay mid mid u dulgeeyeen ganacsade Maxamed Jabuutaawi, waxayna si weyn ugu soo dhoweeyeen inay shirkadoodu ay qalabkaasi keeni doonto. Soolarka iyo nidaamkiisa ayaa haatan wuxuu marayaa gabagabo. Gudaha magaalada Laascanood ayaa waxaa lagu sameynayaa baalayaal loogu talagalay in laga taago bartamaha magaalada Laascanood. Gaadiidkii qaadi lahaa ayaa iyaguna diyaara, waxaana loo diyaariyey meelo aada u waaweyn oo la dhigi doono shirkadahaasi iyagoo hirgelin doona, iyadoona dhowaantana la hirgelin doono. Waxaana haatani la sameeyey baalayaal aada u fara badan, kuwaasoo muuqaalka idinka muuqato. Shacabka magaalada Laascanood ayaa si weyn u soo dhoweynaya waxqabadka shirkadda Gurmad Energy ee Maxamed Jabuutaawi, taasoo ay sheegeen in goobaha caafimaadka, waxbarashada iyo guud ahaanba goobaha khayriga ay si weyn uga faa'iideysan doonaan. Guud ahaana ay noqotay ganacsigaasi mid si weyn ugu soo kordhinaya gobolka Sool.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena. Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena.
Maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena. Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena.
Socdaalkii ayaa halkiisii ka sii socday. Saacaddu waa 7:30 subaxnimo. Wafdiga Xaaji Maxamed Jabuutaawi gobolka Sanaag, iyadoona ay sii marayaan deegaano fara badan, ayaa waxay ku sii hakadeen garoonka diyaaradaha ee Goloyedhay, kaasoo fikraddiisa iyo furitaankiisa uu isagu iska lahaa ayna diyaaraduhu ka caageen. Waxa uu sii maray magaalada Xudun, halkaas oo uu kaga qaybgelayay kulan ay wada qaateen isaga iyo odayaasha deegaanka, ayna ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa deegaanka, loogana qayb qaadan lahaa horumarka shirkadihiisu ay wadaan, ganacsiguna uu noqon lahaa mid meel kasta gaadha. Waxa uu sii maray dad xoolo dhaqataa oo deegaanada Xudun hareeraheeda degan, kuwaas oo kasoo duugay abaaro badan oo deegaanka ka jiray. Socdaalkan ayaa wuxuu ahaa mid aada u ballaadhan, isagoona qaarkood ku leexday carruuro iyo haween iyagu xilligaasi ku sugnaa geedaha xoolahana ku hadhinayay. Wafdigan ayaa waxay ahaayeen kuwo si weyn looga dareemay gobollada Sool iyo Sanaag, waxaana ay u sii jihaysteen dhanka iyo deegaanka Fiqifuliye oo ka mida deegaanada ugu taariikhsan gobolka Sanaag, iyadoona halkaasi ay ku soo dhoweeyeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana lagu soo dhoweeyaa balliga caanka ee Fiqifuliye, kaasoo ay isugu soo baxeen waxgarad, aqoon-yahano, haween, ururada bulshada qaybahooda kala duwan. Welina may arag nin dhallinyaro ah oo socdaalkaasi ku sameeya deegaanada, isagoona u kuurgelaya xaaladaha kala duwan ee dhulkaasi ka jira.
Ha lays dhegaysto, ha lays dhegaysto. Innaga oo joogna munaasibadan balliga Fiqifuliye, halkan waxaan ku soo dhowaynayaa Maxamed Xaaji Maxamed Jabuutaawi oo aad in badan magaciisa maqlayseen, muuqaalkiisana dadka qaar garanayaan. Waxaan leeyahay dadweynow, ninka Maalik waxsiiye macdaarka weyn ka sameeyey Maxamed weeye Jabuuti. Gurigii martida, mubaaraadka iyo laydhka maxadna waa dhisayaa, inana aan marti qaadno baan idin leeyahay. Ha lays dhegaysto, ha lays dhegaysto.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa mudane Maxamed Jabuutaawi oo aannu ku soo dhowaynayno balliga weyn ee caalamiga ah ee degmada Fiqifuliye. Waxaannu leenahay, Maxamed mudane, soo dhowow baannu leenahay. Dhammaan wafdiga la socda oo leh garaadka iyo haddii allaba kuu roon yahay cuqaasha, waxgaradka iyo guurtida la socdana, dhammaantood waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Dhulkiinnii hooyo aad noogu timaadeen oo barwaaqo ah ayaad noogu timaadeen. Waxaannu kaloo aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa booqashadan aad noogu timaadeen oo sharafta leh. Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa idinkuna muraadka aad leedihiin inuu idin oofiyo, innaguna wada shaqayn wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa idin salaamaynaa halkan Maxamed Jabuutaawi iyo istaafkiisa iyo dadka la socda, culimo iyo codkarba. Walaalayaal, waad salaamantihiin dhammaantiinba. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa caleemo doogle, balli buuxan, niyad furan, caqli suuban. Waxaannu idiin sheegaynaa inaan idiin baahannahay, inaan waxqabad u baahannahay, inaan u baahannahay Action Aid, inaan u baahannahay dayactirka iskuullada, malcaamadaha, qalabkooda inaan u baahannahay idiin sheegaynaa. Waxaannu kaloo u baahannahay laydhka soolarta, waxyaabaha dee waannu idinku soo dhoweynay dalkiina.
Asalaamu calaykum. Waa soo dhaweynaynaa wiilkayga sharafta leh, Sool iyo Sanaag iyo Cayn inuu wax u qabto ayaan rabnaa. Anaguna waa ku faraxsannahay. Saasaan usoo haddaan nahay ururka dhallinyarada ee Fiqifuliye. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya dad Faadumo Xis Faarax.
Waxaa weeye de magaaladu waa magaaladiinni, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Baahida Ilaahay baa dabooli kara ee de wixii naloo qaban karo waa u baahannahay.
Dalku waa u baahan yahay. Idina waxay tahay raggii u maqnaa iyo kii joogayba waa leedihiin. Wixii dalka loo qabanayo aad iyo aad caafimaadka yaanu aad iyo aad baahidiisu ugu weyn tahay. Marka dadka waxaa loo baahan yahay, dadka lacag waxba ma tarto, waxba ma taraan. Dibudejin dadka xero Dhulbahanta, wixii Dhulbahanta degi jiray waxa weeye dadkii dhoofay, gargaarkii waatuu Dhulbahanta xoolii ka dhammaadeen. Markii ay dhoofeen dhulkii xoolihii waa ka yaraadeen, xoole laguma beerin dhulkii oo dib looguma celine. Dadkii ina waa la dhoofiyey, inina waa tahriibtoo bahalaa cunay, inina tuulooyinkaasay taagtaagan tahay. Tuulada aanu cagaa ku hayno, wixii xagga naga xigay, wixii xagga naga xigay, wixii xagga dhulkaanu degi jiray, ceelashaanu ku cabi jiro dhan, ilaa xoolo malin awr awr baa celiye, ummado kale ku soo gurayo daaqa.
Ayaa waxa uu sii maray deegaano aada u fara badan oo ku yaala gobolka Sanaag. Waxaa ka mid a goobaha sida weyn xaajiga soo dhoweyntiisa looga dareemayey deegaanka Ardaa oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen odayaasha, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, ururada bulshada. Waxaana kulamo dhaadheer oo ay wada qaateen ay kaga hadleen sidii deegaanka loo horumarin lahay ugana faa'iidaysan lahaayeen mashaariicda loogu talagalay Soomaaliya. Gaar ahaan waxa uu sheegay Xaaji Maxamed Jabuutaawi inuu isagu doonaya inay dadkiisu wax qabsadaan lagana horumariyo waxyaabo fara badan. Ciyaaro dhaqameed ayay ku soo dhoweeyeen haweenku, waxaana aad dareemaysay markii aad magaalo soo gashaba isbeddelka ku imanaya iyo siday dadku hamuunta ugu qabaan in la soo dhoweeyo ganacsadaha da'da yar ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay sida weyn ugu siman yihiin. Duqeytidii deegaankaasi ayaa waxa ay si weyn uga mahadceliyeen socdaalkooda.
Wafdida ballaadhan ee uu wado ganacsada Maxamed Jabuutaawi aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa waxqabadka ballaadhan ee xagga korontada ah. Dadku si mug leh baa baahi loogu qabay, hadday tahay deegaamada Sanaag ama Soolba. Waxaanu leenahay ganacsadaha, cuqaasha, guurtida, ningarboodka, dhammaan inta la socota u hambalyaynaynaa. Waxqabadkaa ballaadhana wadaanna aad iyo aad baa loogu baahan yahay, waana loo ooman yahay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, ku soo dhowaada dhulkiinni. Waxaan u malaynayaa ragga qaybtii inay maqleen shafka Ceergaabiyo ardaashoo dhan niman yale gabaygii jaac kadiye, laakiinse aan la arag magaraysa.
Hayba war malaa idinku khadka Dhulbaantaba kuma jirtaan. Annagoo hindisaha iyagu waayo waxna soo booqda waa yar yihiin ama saakaaba kow ah. Mar haddaadna xusuusateen oo noo timaadeen oo istiraahdeen baahidooda ogaada, 100% aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddaad Jabuuti tahay, haddaad waayeelka tahay, haddaad garaadadiinna tihiin, dhammaan intaad leegtahay waa ku mahadsantihiin. Insha Allah mar haddaad saaka noo timaadeen waa intaasoo looga sii dhowaadaa waxqabadkiinna iyo waxtarkiinna iyo taladiinna intaba waanu u baahannahay, waana diyaarna u nahay. Waxaanu leenahay annagu haddaanu nahay ree Ardaa, gacmo firan baanu idinku soo dhowanaynaa. Tulkayo aanu u baahannahay baa tihiin. Wax badan wax badan baanu tabaynaa. Haddaadse tiraadeen soo noqodkeennu ka wada hadlaynaa, waxba haddeer faahfaahin mayno, laakiin baahidayadu soolarada kuma eka, waa ka badan yihiin, waa ka sheekaysan doonaa. Sidaasaanu idiin sheegaynaa.
Dhammaan waxaan salaamayaa marka u horeeya waftiga uu hogaaminayo Maxamed Jabuutaawi oo haddii labadinkay ka timi gobolka Sool baan salaamayaa. Mar labaadna waxaan salaamayaa shirweynaha halka isugu yimi, waayeelada, haweenka, dhallinyarada, culimaaudiinta, dhammaan way salaaman yihiin.
Waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waxa weeyaan waxaan soo dhowaynaynaa booqashadan Maxamed Jabuutaawi oo uu ka soo kacay Sool. Waxa weeye way isu baahan yihiin ganacsiga, barashada dalka, barashada dadka dhammaanba, in haddii labadankeeda leeyahay ay xidhiidhadu mar walba ay noo wada socdaan. Waxaan u malaynayaa kolley Sool wax ka yimaada socodkooda waan ugu yaraa maalin dhawata. Kolley Cabdikariin Siciidow Cabdi baa kolley isaga laftiisu mar idinka soo horreeyey oo halka berked keenay oo dhammaystiray. Waxa weeye maadaama idinkuna baaqashadii labaad aad tihiin, waxaad mooddaa inaad dhaqdhaqaaqii aad u bilowday. Waxa weeye waxaannu aad idinka mahadcelinaynaa maadaama aad tiraadeen war dalka iyo dadka wixii xaggaa idinka xiga aan baranno. Waayo dee Maxamed haddeer wuxuu leeyahay dee dalkan haddeerto aan soo maray inuu jiro iyo inuusan jirinin ma kala ogeyn. Hadda ganacsiga waxaaba ka siita waxaa hadda barashada tan haddeer inta uu maanta bartay, waxaa laga yaabaa dadka kane haddii labadankeeda leeyahay intani hadda maanta aragtay isna inaanay ka hallaabin, isna maanta waddadii uu mari lahaa berrito inaan cidina soo tilmaamin. Maasha Allah, waa loo baahan yahay saasoo kale in la isugu socdo. Waxyaalaha kolley markii hore dhagaha nagaga soo duulduulaya, inkastoo haddeer Maxamed sheegay haddii labadankeeda leeyahay ganacsiga soolarada awal waxana lahaa mashruuc haddii labadankeeda leeyahay laamiya buuba Maxamed daadihinayaa oo sarfey u yahay. Insha Allah isagana laftiisu inuu iska yimaado warjaynin haa oo kolley kuwa ku xiga u noqdo. Marka waxaanu markaa soo dhawaynaynaa nidaamka ganacsiga ee Maxamed wado insha Allah. Isna wuu sheegay oo wixii faahfaahina soo noqodka iyo wixii ay qaadi karto waa soo dhawaynaynaa, waynuna ka wada hadlaynaa. Marka waxa weeyaan sida weliba aad arkaysaan magaalada haddeer hareereeda waad soo marteenoo waa abaar, waa laga hayaamay, wax dhaqaaqaa ma joogaan. Dadkii magaalada joogay yaa qaybtood hayaantay haddeerto magaalada gudaheeda.
Waxaanu wadnaa mashaariic iyo horumar iyo nabadgelyo. Dalku haddii uu nabadgelyo helo, markaa kadib baa mashaariicda iyo horumarka iyo waxbarashada la galaa. Nabadgelya u egtahay saaka soon Ceer Gaabo, dabadeedna waxaa ku qabanaysaa bal si horumar kale loo gaadho in la isweydiiyo. Maxamed Jabuutaawi oo ku soo biiray dadka baayac mushtarka ee gobolka Sool ayaa yidhi arrinteeda waxaan ka bilaabayaa horumarkayga Sanaag, Sanaag Koonfureed baan ka bilaabayaa. Marka tuula tuulaanu ilaa shalay u soo maraynay, kuwaanu soo dhaafnayna waa dambaysanoo inaanu ku noqonnaan rabnaa. Waxaanu rabnaa inaanu gobolka tagno, wax allaale iyo wixii ka jira ee baahi ee ka jira ee ku saabsan baaci mushtarka Maxamed Jabuutaawi inaanu soo indhaindhayno. Sirfeegaasaanu u soconnaa.
Kadib waxaan magaalada Ardaa uga mahadnaqaynaa. Ilaahay baa horta mahadnaqa koowaad maanta nabadqab iyo caafimaad qab isugu keenkeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaa kadib waxaanu aada idinku mahadnaqaynaa shacabka reer Ardaa ee caaqil, oday, wadaad, haween, dhalinyaro, ningarbood aan maanta inoo kala hadhin oo soo dhoweynta safarka iyagana hogaaminayay Xaaji Maxamed Jabuutaawi oo ah ganacsadaad wada taqaaniin, muhiimad weynna inoogu leh safarkan aanu maanta Sanaag ku marayno, weliba Sanaagta Koonfureed, inaanu maanta halkan aanu idinku nimaadno. Marka insha Allah bidnillahi alkariim kolba gobolkiina waan aadi doonaa, gobolkiina waan aadi doonaa. Waxyaalo fara badanna insha Allah xaajigu gobolka wuu ka qaban doonaa, ay hadda ugu horeyso solar combanigii Laascaanood branchigiisii koowaad laga furay in maantana laga soo furo meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo oo ah magaalo madaxdeena gobolka Sanaag.
Caaqilka waa u mahad celinaya, maasha Allah, odayaasha waa u mahad celinaya, dumarka waa u mahad celinaya, dhallinyarada waa u mahad celinaya. Annagu sarfey baan u soconay.
Insha Allah shirkad Chinesan wadnay baryahan. Dee waxaan is iri dadkaaga uga faa'iideey, dadkaaga uga faa'iideeyo laydhkaa tamartii cadceedda ee lacagtiisuna iska yartay bilaashka. Kol wax adduunka bilaa lacaga ma jiraan, laakiin waa wax la difan. Qof waliba tallaagad buu gurigiisa dhigan karaa, qof waliba kayfiyaduu doonuu ka gaari karaa. Waayo halkan hadeer iminka Laascaanood beri dhawato $1 iyo $1 iyo badhiya bay ahayd. Ceerigaabo $1 iyo dheeraad baa laygu yidhi. Ma noqonayo isagu 4 senti iyo dhowr senti buu noqonayaa marka halkii kilowatt. Marka qof waliba wuxuu helayaa si siyaada baa loo isticmaalayaa, koronto jaban buu helayaa, tallaagaduu isticmaalayaa, TVyuu isticmaalayaa, adeeg badan buu isticmaalayaa. Marka systemkaa wadnay waa nooca waddankii horta marka hore inaan soo aragno oo balse siduu wuxu qaadan karayo aan eegno baan imika ku soo tagnay. Imika waxqabadkii maana wadin, laakiin survey baanu marayno. Bal horta dee waxaad wax ka qaban kartaa meeshaad aragtay iyo intee leegta iyo baahiyaha ka jira. Aad baan ugu faraxsanahay, waana idiin mahad celinayaa, waana isku soo noqonaynaa.
Socdaalka ayaa halkiisa ka sii socday, waxaanu ku sii siqaynaa caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo dadku ay kaga hor yimaadeen Xaaji Maxamed Jabuutaawi meel u jirta magaalada dhowr iyo 30 kilomitir. Waxaa kulankaas soo dhoweynta ka qayb qaadanaya ururada bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulka gobolka Sanaag, odayaal, waxgarad iyo cuqaal. Waxaana soo gelbintaasi ay ahayd mid aada u ballaadhan. Kelmado kooban ayay wafdigu ay ka jeediyeen duleedka magaalada Ceerigaabo.
Halkan waxaynu ku soo dhoweynaynaa ganacsadaha weyn ee Maxamed Jabuutaawi oo mashaariic badan u wada gobolka iyo degmadaba. Aad iyo aad baanu ganacsada kuu soo dhoweynaynaa. Welcome to your home baanu ku leenahay, gurigaaga ku soo dhowow.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Odayaasha, cuqaasha, dumarka, gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, dhammaan maamulka, ciidamada, dhallinyarada, haweenka, dhammaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan idinka mahad celinayaa sidaa aad u soo dhoweyseen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annagu waan soo gaadhnay gobolka. Furan tahay, waa shirkad public ah oo ganacsiya, Somaliland oo dhan bay u furan tahay. Ceergaab oo dhan wax loo wada weeye, ummadda reer Ceergaab oo dhan.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena. Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena. Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena. Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena.
Halkan maanta waxaanu ku soo dhoweynay ganacsadaha weyn ee Maxamed Jabuutaawi oo mashruuc ballaadhan oo solar system aynoo wada. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow baanu ku leenahay gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisa, degmada Ceerigaabo. Ganacsada ku soo dhowow baanu leenahay. Ganacsadaana inooga warramaya Mashaariicda uu inoo wado. Wabillahi tawfiiq.
Raxiim. Waxaanu halka ku soo dhoweynaynaa ganacsadaha weyne Jabuutaawi Maxamed Cabdi Caraale, gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, caasimadda. Waxaannu leenahay ganacsade, ku soo dhowow adiga iyo howlahaad waddo, waa ku soo dhowaynaynaa dhammaan. Anoo ku hadlaya afka isimada gobolka Sanaag, inta maqan iyo inta joogta, ku soo dhowow, waa kugu soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaa maanta aanu kollal ku soo dhoweynaynaa Maxamed Jabuutaawi, ganacsadaha weyn ee Maxamed Jabuutaawi. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii. Aad iyo aadna waad mahadsan tahay. Wasalaam. Mashaariicdaad noo sidona aad baanu ugu faraxsannahay. Markaa dee noo dhibtona waanu kaa guddoomi doonnaa. Waad mahadsantihiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahadlay ugu horreyn. Anugu horta Ceergaabo 1989 bay ugu dambaysay. Ismaan lahayn sidanay u dhisantay oo laamiye Laascanood ka qurux badan bay leedahay, ismaan lahayn dee. Ee waxaan islaam meel rafaa tegaysaa. Iminkana waxaa iga muuqda in tacab badan galay. Maasha Allah, si fiican baa lai soo dhoweeyey dhammaan madaxda dowladda, cuqaasha, dhallinyarada, dhammaan waanu mahad celinaya. Anigu waxaan waday survey baan waday, surveygaasoo system solara baan waday, oo system solarka oo dabkaa baan waday, oo Ceergaabo u waday iyo gobolkaba. Insha Allah biidni Illaahi kariim, adugu nimankii gaaladana wayla socdaan, ilaa galabtay soo gelayaan haddii Allah idmo. Survey baa magaalada laga qaadayaa insha Allah. Systemkaa solarkaan idiin waday muddona waan joogayaa haddii Ilaahay idmo, in muddana waan joogayaa, wayna wada joognaa. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinayaa.
Wafdigaas ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Xaaji Maxamed Jabuutaawi wafdigiisa ayaa waxa ay soo mareen qeybaha kala duwan ee magaalada, halkaasoo ay mid mid u soo mareen wadooyinka ku yaala magaalada Ceerigaabo. Xaaji Maxamed Cabdi Caraale Jabuutaawi ayaa waxa uu si weyn uga marakacay horumarka gobolka Sanaag ka soconaya iyo wadooyinka laga sameeyey. Ujeeddada socdaalkani ayaa wuxuu ahaa kii aynu ka soo bilownay magaalada Laascanood, dardargelinta iyo sidii deegaanadani loo gaadhsiin lahaa nidaamka cadceedda soolarka. Socdaalkaasi ayaa wuxuu ahaa mid si weyn xaaladda ugu kuurgelayay Xaaji Maxamed Cabdi Caraale Jabuutaawi, waxaana kulan dheer lagu qabtay hoyga uu ka degi doono magaalada Ceerigaabo. Waxaana loo soo gelbiyey hoyga uu ka degi doono magaalada Ceerigaabo, halkaasuu kulamo kula qaatay odayaasha, waxgaradka, cuqaasha iyo cid kasta oo danaynaysa horumarka gobolka Sanaag. Xaaji Maxamed Jabuutaawi ayaa sidoo kale waxa uu socdaal ugu tegay siyaasi Cali Baashe oo deegaanka magaalada Ceerigaabo duleedkeeda ku haya xoolo aada u fara badan iyo geel iyo beero iyo horumar. Waxayna wafdigaasi iyo siyaasiga ay ka wada hadleen sidii deegaanka loo horumarin lahaa, koror loogu qaadi lahaa waxyaabaha kor u qaadaya horumarka deegaanka. Waxuuna Xaaji Maxamed Jabuutaawi uu booqday xarumaha geela oo ay ku xaraysan yihiin ee gobolka Sanaag, gaar ahaan uu siyaasigaasi maalqabeenka uu ku xareeyey.
Waa reer Sanaaga soo dhowo, waa lagu sugaye soo dhowo, waa wiil sareeye soo dhowo, wadihi solow soo dhowo, waa lagu sugaye soo dhowo, waa reer Sanaaga soo dhowo, waa wiil
Ilaahay baan ku dhaartay quruxda.
Waa wiil sareeye soo dhowo, waa wiil sareeye soo dhowo, sawadihi solow soo dhowo, waa wadihi solow soo dhowo, waa reer Sanaaga soo dhowo, waa lagu sugaye.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena. Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena, taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena, taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena.
Waxaa Xaaji Maxamed Jabuutaawi iyo wafdigiisa hadhimo sharafeed ballaadhan loogu sameeyey gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan beer ku taalla duleedka magaalada Ceerigaabo, taasoo ahayd mid maamuuskeedu aada u sarreeyo, ayna soo qabanqaabiyeen dad ehel iyo qaraababa ay wafdiga wadaagaan, halkaasoo ay isugu yimaadeen dad aada u badan. Beertan ayaa waxay ahayd markii aan dhex maraynay mid muuqaalkeedu aada noo soo jiitay. Guud ahaan wafdigii ayaa waxa ay soo gaadheen duleedka beerta, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin, haween, mas-uuliyiin ururada bulshada. Hadhimo sharafeedkan ayaa waxa ay ka dhacday beerta gudaheeda, waxayna ahayd mid taariikhi ah oo ay si weyn wafdigu uga mahadnaqeen maamuuskii iyo sharaftii iyo sidii loogu soo dhoweeyey beertaasi, waxayna sheegeen in aysan noqon doonin mid ay ilaawi doonaan soo dhoweyntaasi, waxayna shirar gaargaara halkaasi kula qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo kulankaasina uu ku soo dhammaaday in laga qayb qaato horumarka, korra loo qaado wax kasta oo jawi aada u wanaagsan. Duco fara badanna halkaasi looga soo jeediyey ehelkii iyo qaraabadii hadhimo sharafeedka u sameeyey wafdiga Xaaji Maxamed Jabuutaawi hogaaminayo.
Jabuutaawi mar labaad iyo mar saddexaad oo kusoo dhaweeyna haddaan lahayn reer Ceergaabo.
Waxaanu salaamaynaa ninka aanu xididka nahay ee naga qaba gabadha qaaliga ah ee casumadda soo amray iyo iyada Cismaan Cabdi Cadami. Waanu salaamaynaa, salaanta islaamkaanu ku salaamaynaa 114-ka. Haddii aad laba hore jeero hore yeerad laga qaatayna, shan jeeroo dambaanu ka qaadaynaa. Haddii lahayd shan jeeroo dambaanu ka qaadaynaa. Intaa markaa ka gudbo, waxaanu reerkan Ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo mid dad iyo dunyo wixii uu siiyey uu barakeeyo.
Qadada naloogu yeedhay Cismaan Cabdi Cadami iyo sawjadiisu ay beertooda nagu marti qaadeen, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale, mahadda koowaad leh, iyagana aad iyo aad baanu ugaga mahad celinaynaa. Mujtamaca halka isugu yimi iyo ka maqanba, Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa qoyskii wada deeqa ee lagu soo hirto in Ilaahay idinka dhigo. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah. Ilaahay baa horta mahad leh. Maanta in adeerteeda Ceergaabo nagu macsuuntay iyo odageedaba waanu mahad celinaynaa. Hadalkana kolley odayaashaa yidhi, Ilaahay waxaan uga baryanaa in Ilaahay dad iyo dunyaba u barakeeyo. Ilaahay dad iyo dunyaba ha barakeeyo. In adeerta in badan baanay sarag, maantaanu u nimi, maantana sidii dad laga yeeli jiray unbay naga yeeshay, iyada iyo odageeduba. Markaa odaygeeda iyo iyada iyo carruurteeda dhammaan waan mahad celinaynaa. Waa alxamdulilah haddaan carruurtaan abtigoo ahayna baranay, in adeertayna aanu baranay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye oo aan aragnay muddo dheer baan kala maqnayn. Markaa dhammaanteed waan u mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena, taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena.
Waxaa halkaasina uu noqday safarkii Xaaji Maxamed Jabuutaawi ee gobolka Sanaaga mid wax weyn ka bedela, kadib markii xaajigu uu dib ugu soo noqday deegaanadii gobolka Sool qaarkood uu horey ugu talagalay inuu dib ugu soo laabto, oo ay ka mid ka ahaayeen Kulaal, Lafoweyne, Awrbogeys, Xudun iyo deegaano fara badan oo kale. Xaaji Maxamed Jabuutaawi ayaa waxa uu socdaal dheer oo isugu jira maalin iyo habeen ku soo maray deegaanada gobolka Sanaag, halkaasuu ugu talagalay in baahiyaha rasmiga ogaado. Dhibaatada ugu daran ee mashaariicdii iyo waxqabadkii xaajiga uu gacanta ku hayay maankiisa mar keliya ka leexisay ayaa waxay noqotay waddada u dhaxaysa magaalada Laascanood iyo Ceerigaabo, oo uu sheegay in uusan damiirkiisu uu siin karaynin, hantina aysan dadka deegaanadani u waayi karin. Waxa uu xaajigu si weyn uga murugooday, wafdigii la socdana ay la dareemeen markii ay mareen dhul aad u fara badan oo rafa, qaarkoodna ay gaadhi waayeen magaalooyinka oo duleedka u jira. Xilligii aan socdaalkani ku jirnay ayaa waxa uu xaajigu ballan qaaday inuu mashaariicda iyo danaha shakhsiyadeed uu isagu leeyahay ka horumarin doono sidii waddada Ceerigaabo loo dhisi lahaa. Wafdigiisii ayaa waxay ku soo noqdeen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoona sida fariin qiiro ay ku dheehan tahay. Waxauna Xaaji Maxamed Jabuutaawi iyo waxgaradkii la socdaba ay sheegeen inay ololo ballaadhan u gelayaan sidii loo dhisi lahaa waddada Ceerigaabo iyo Laascanood. Xaaji Maxamed Jabuutaawi ayaa ballan qaaday inuu bixin doono dhaqaale aada u fara badan oo gaadhaya ugu yaraan 1 milyan. Dareenkaasi ayaa wuxuu noqday mid mar keliya oo ku dhawaaqo Xaaji Maxamed Jabuutaawi wafdigiisa.
Sodcaalka iyagana loogu magac diray, magac bixintiisu, erey bixintiisu uu yahay Liibaan, ayaanu waxaanu kaga ambabaxnay magaalada Sool, waxaanu ku qabannay gobolka Sanaag. Dadkii aanu halkaa ugu tagnay waxaanu la qaadanay shirar badan, arrimo fara badan aanu ka wada hadalnay, taasoo ah mowqifkayagii hore ahaa inaannu solar system geyno magaalada. Markii labaadna nalagu dhaliyey in waddadaa aanu samayno, dadkuna uu wada samaysto. Waddadaasi dhibaato fara badan bay dadka ku haysaa. Ta labaad, waxaan ku boorinayaa dadka waddadaas isticmaalaya ama deegaankaa leh inay waddadaa laga garab sameeyey teeda samaystaan.
Wadda aynan u helin, dee hadhow xaggaasaynu ka wareegaynaayo, xaggaasaa dee meesha laamiga la raacaa bay Soomaalidu ku mahmahdaa, oo dee dalkeennan ka guur buu noqonayaa. Marka dalyo dibadba, cuqaal, cid kasta waxaan leenahay waddadaas Ceergaabo ka timi waddo aynu xaggeennana uga helno, aynu horumarka dalka ka shaqayno, iskuna garab taagno insha Allah bismillahi alkariim. Guddi baa jirta la sameeyey, guddigaas guddi dibadda laga samaynayaana waa jirtaa oo waddadaa ka shaqaynaysa, akoonno waddadaa loo furayaa jirta. In insha Allah bismillahi alkariim fikirkaa iyo hamigaa aynu garbaha wada taagno. Salaam.
Xaaji Maxamed Jabuutaawi deegaankaannu maraynay oo ay ka koobnayd Xudun, Awrboogays, Fiqiga, Ardaa, Dibqarax iyo Ceerigaababa wuu ka oggolaaday arrintaa inuu ka hawl galo. Sistamkaannu u soconnayna ee solar systemka ahaana waa la soo dhoweeyey, waana lala qaatay dadkaasi in la geliyo magaalooyinka, tuulo iyo degmaba. Bil ka bacdina injidheeradii iyo gaaladii baa imanaysa, oo waxaa kala yar duwanaaday cimiladii Sool ee soolarku ku salaysnaa Jayne ay markii hore eegeen iyo Sanaaga aanay tegin ayaa in yaroo dhifrin u noqotay cadceeddii ka soo dhex baxday. Sidaa awgeed yada injidheeraa imanayaa hawadeeda miisaami doona iyadoo Highlandna ku taalla.
Maxamed Cabdi Caraale watay oo waftiga ballaarana oo odayaasha leh oo duqayda leh oo dhallinyarada leh, anigu lama socon, laakiin war bay noo keeneen, war wanaagsan bay naga siiyeen, war wanaagsan waxay naga keeneen, dad wanaagsan iyo dal wanaagsan. Dhulbaanta waxaan ugu baaqayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo degmooyinkeeda iyo gobollo cusub hadda la sheegayaba, waxaan ugu baaqayaa meel kasta aad joogtaan inaa u diyaargarowdaan waddadaa u samaysteen Somaliland ama Isaaqba. Haddaydin wadda u helin, idinkaa cidla ku dhacaya. Waa dhiidhi, waa raf, waa dhir, waa ay, waa kala go', Waa kala guur. War waxaan idin leeyahay ku darsada oo wiilkaa yaroo xuurkii wuxuu gartay garta. War garta, waa idin 10 jeer aanu idin garta. Waxaanu idin leeyahay garta oo ku darsada haweenka, dhallinyarada, odayaasha, duqayda, meel kasta oo la joogo, reer miyi, reer magaalba, war waddadaa ha lagu darsado uu dhagax dhigay ninkaas.
Maxamed Jabuutaawi waxaanu ku nidhi haddaad Naascaanood ka bilowdo adigu, waxaa la odhanayaa eriboodkiisii iyo saaxo gebagebe iyaba ku wataa. Waa in laamiga Ceerigaaba meesha uu joogo ee Xagal la yidhaahdo ee aanu kaga soo baxnay ka bilowbaa Maxamed Jabuutaawi. Markaa tuuraha marinayso iyo dib qalax yaa markaasaa la odhanayaa ninkii Jaamac Siyaad xaggaasuu ka soo bilaabay. Soomaali waa qabyaalad moogta. Waxaa loo baahan yahay dabad iyo gudo. Maxamed Jabuutaawi Ceerigaabuu ka soo bilaabaya isagoo nin Jaamac Siyaad oo Maxamed Jabuutaawiya. Waxaa loo baahan yahay dhulka dad kalena waa la yaqaan. Waxaa loo baahan yahay ninkii ugaadhyahana xagga ka bilaabi lahaa baa loo baahan yahay.
Ceergaabo markaan tagnay, dhibka ugu weyn ee dad ku hadleen ama annagu aanu aragnayba waddaduu ahaa. Ceergaabo markaan ku soo dhowaannay 2 saacadood baanu soconnay. Ceergaabo inta u dhow iyo dib qarax 2 saacadood baan ku jirnay gudaheeda. Way noo muuqatay, waana gaadhi weyn ilaa dib qarax ilaa Ceergaabo. Nasiib darray aa nala noqotay. Soo noqodkii dhinaca kalaan soo raacnay oo eegnay, dee waxay noqotay waddo tol leh iyo waddo tol la'aana bay noo kala noqotay. Waxaan ku boorinayaa bulshada kuwa dibadda jira ee dagaallada iyo jamhadaha iyo dhibaatada iyo qabyaaladda lacagta ku bixinayaa inay waddada ku bixiyaan. Anugu waxaan ku baaqayaa $1 milyan baan ku baaqayaa. Fayska ugu horreeya $1 milyan baan gelinayaa. Haddeer waxaan dalbay baabuurtii, gareedaladii, cagafyadii, baabuurtii oo dhan, wixii waddada lagu samaynaya, qalabka oo dhan baan dalbay. Anaa ballan qaadaya qalabka waddada lagu dhisayo inaan keeno. Anoo maxaa Jubutaawiye, anaa ballan qaadaya qalabka ugu horreeya ee wax lagu qabanayo.
Inuu bixin doono lacag gaadhaysa $1 milyan, taasoo uu ku dalbay qalab la doonaya in lagaga qayb qaato jidka u dhexeeya magaalada Ceerigaabo iyo Laascanood. Waxuuna sheegay inuusan cidna waxba ka weydiinaynin ilaa uu qalabkiisa yimaado, uuna waddadaasi isaga uu bilaabo. Arrinkaasoo dadka ku dhaqan magaalada Laascanood iyo guud ahaanba dadka caalamka jooga ee deegaanadaasi u dhashay ay si weyn ugu riyaaqeen. Tallaabadan ayaa waxay noqotay mid lagu farxay, ayna dadku soo dhoweeyeen. Guud ahaan dadka ku dhaqan magaalada Laascanood iyo xarunta gobolka Sool iyo meelo fara badan ayaa waxa ay dadku si weyn uga soo hambaliyeeyeen qalabka degdega ah ee shirkadaha kala duwan ee Jabuutaawi ay soo qaateen qaybaha kala duwan ee gurmadka loogu fidinaya dadkaasi. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamid ah, dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.